Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan kusoo qaato tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, oo heshiiska kooxda uu kula jooga ay ka dhammaan doonto 2027-da. Hase yeeshee waxaa loo maleeyaa sanadkan inuu ka tegi doono kooxda City. Yaase loo maleeyaa in lagu bedeli doono? Tababarayaal badan ayaa loo maleeyaa in lagu bedelo, oo waxaan la soconnaa Maresca sababii ugu weynaa Chelsea laga raacdiyay inay ahayd in uu wadahadalla la furay kooxda City. Hase yeeshee Pep Guardiola maxaa sababay inuu kooxda uu ka tago? Pep Guardiola waxaan la soconnaa kooxda City in runtii uu dib u dhis uu ku hayo oo dibna usoo dhisayo kooxda Manchester City, oo lacago badan oo geliyay, dhalinyaro badan oo keenay, oo aan la soconno kooxda inay hadda u malayso inay sidii hore ay kasoo ficnaanayso soona xoogeysanayso. Oo markaan fiirino sanadkii hore iyo sanadkan, cayaartooy badan ayuu keenay, oo Januaryda hadda maalin January kale hore Marmoush iyo Cabdiqaadir Khusanov iyo uu xilligaas uu keenay. January, Agosto cayaartooy kale ayuu keenay. Januarydanna waxaan la soconaa inuu Maageha iyo Sameeyo inuu kusoo kordhiyey, inkastay kooxda aysan ahayn kooxdii aan Citydii hore oo 15 cayaaro isku xigto iyo 10 cayaaro isku xigto badi jirta. Inkastoo aysan ahayn, haddana dib u dhis ayuu ku wadaa oo dib ayuu usoo xoojinayaa kooxda. Hase yeeshee koox uu soo dhisayo uu ka tagayo soo xoogaa uma muuqato in asiga naftigiisa ay ku tahay arrin aad iyo aad u liidata inay ku tahay. Pep wuxuu ku xisaabtamaya sanadkan inuu Premier League ku guuleysto, laakiin sida muuqato ma u malaynayo inuu ku guuleysanayo Premier League. Sababa ugu weynna waxay tahay waxa joogtaynta la dhaha ayaa City ka maqan, oo cayaaraha loo baahanya inay badiyaan ma badi karaan. Cayaartii Tottenham oo 2-0 qaybta hore ay ku dhifteen, waxay u ekaad in qaybta dambena goolal badan laga dhali karo kooxda aan dhehe Tottenham, taasoo cayaartooy badan ay ka dhaawacmayeen, Van de Ven oo ka maqnaa, kabtankoodiina Romeron oo ka dhaawacmo ka baxay. Taasna ay u muuqatay in City ay awoodeeda sii kordhayso. Hase yeeshee maysan dhicin oo 2-2 ayay ku kala tageen. Taasna waxay ku tusaysaa Cityda hore inaysan meesha joogin. Laakiin markii aan fiiriyo cayaartooyda uu kusoo kordhiyey, waxaa u malaysaa cayaartooy inay yihiin mustaqbalka aad iyo aad u fiican, sida wiilka Cabdiqaadir Khusanov oo nambarka shanaad ka dheelo. Aad iyo aad u fudud yahay, aad iyo aad aragtidiisana ay u fiican tahay, khatarta iyo aad uga hortagaa. Runtiina physicalmente markii la dhahana aad iyo aad u fiican yahay. Cayaartooyda markuu ku dhaco kadib uu kubadda ka qaataa, inkastoo marmar oo qalad uu sameeyo oo aan loo baahnayn inuu tackle uu soo boodo uusan 100% uusan hubin. Laakiin sida kale waxaan qabaa mustaqbalka inuu noqon doono difaacyada ugu fiican Premier League inuu noqon doono ayaan qabaa, mustaqbal weynna inuu leeyahay. Marmoush laftigiisa aada u fiican, inkastoo sida.